Kooxaha kale hadda aad sheegtay sida suufiyadoo kale waxay sheegaan in Soomaali madhabkoodu uu ahaa Shaafici, laakiin nimankan salafiyada ay la imaadeen madhab ka duwan Shaaficigii. Arrintaas maxaa ka saxa? Maxaa idinka ka aaminsantihiin madhabka Soomaalida?
Marka loo yimaado caqiidada waxaan ka aaminsannahay inay yihiin ummad Ahlu Sunna Waljamaaca asal ay u tahay. Qarnigii koowaad caqiidadii soo gaartayna ay taa ahayd. Middan dambe oo markii wax laga khalday, maxaanku irahdaa, la saxay oo la hagaajiyey oo la hufayna ay iyada tahay.
Laakiin dadka dhaliila waxay ku dhaliilayaan dastuurka Soomaali ma qorin inta badan, ama aragti Soomaaliyeed kuma salaysno, dad culimaa ma qorin. Dadka Soomaaliyeed maadaama muslimiin yihiin 100% waxay ahayd waxa lagu maamulayo in maaragtay kitaabka iyo sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska masdarkeeda uu ahaado. Hadday dad culimaa qorin, see loogu kalsoonaan karaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku wareysanayno Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha golaha fulinta jamaacada Ictisaam Bilkitaab wa Sunna. Qaybtii saddexaad barnaamijka ayaan u gudbeen. Aan u imaano ummadda Soomaaliyeed madhabkooda. Maxaa ka aaminsantihiin madhabka ummadda Soomaaliyeed? Soomaali waxaa la sheegay Shaaficiye ahayd. Kooxaha kale hadda aad sheegtay sida suufiyadoo kale waxay sheegaan in Soomaali madhabkoodu uu ahaa Shaafici, laakiin nimankan salafiyada ay la imaadeen madhab ka duwan Shaaficigii. Arrintaas maxaa ka saxa? Maxaa idinka ka aaminsantihiin madhabka Soomaalida?
Waxna waa madhabka fiqhiga ah, waxna waa ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan ka aaminsannahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka aaminsannahay ummad muslim ah, 100% muslim ah, Geeska Afrika ku nool, xaq u leh inay diintooda ilaashadaan, dowladnimadooda ilaashadaan, midnimadooda ilaashadaan, madax banaanidooda ilaashadaan, diintooda isku xukumaan, wada dhaqmaan, qabyaaladda iska daayaan, maxaan ku raxdaayey, noqdaan ummad diin ahaan iyo nolol ahaanba u fiican. Waxaan ka aaminsannahay ama aan la jecelnahay waa intaas. Marka loo yimaado caqiidada waxaan ka aaminsannahay inay yihiin ummad Ahlu Sunna Waljamaaca asal ay u tahay. Qarnigii koowaad caqiidadii soo gaartayna ay taa ahayd. Middan dambe oo markii wax laga khalday, maxaanku irahdaa, la saxay oo la hagaajiyey oo la hufayna ay iyada tahay. Fi'aadka ama dadka kooban oo caqaa'id kale maxaanku irahdaa ku dhex faafinayana waa dee mas-uuliyad culimada u yaalla mar walba inay ka hadlaan oo ay maxaanku irahdaa qodax tiraan oo ay ka boor qaadaan. Madhabka ummaddan ay leedahay Soomaaliyeed waa almadhab ashaafici. Madhabkaas waa madhabka wadanka asaaska u ah, haddana dastuurka iyo maxaanku irahdaye tacdiilaadkiisi dambe lagu sameeyey. Waxaan aada ula yaabaa laba qodob oo akhdaa'aba: madhabka shaaficiyada dad inay isxijiyaan, Ahlu Sunna Waljamaacana isxijiyaan. Cadlina ma aha, dhinaca kale waaqicna maaha. Waa marka koowaad, cadli ma ahan oo wax ummaddu ay leedahay inaad adigu qaadatahay sax maaha. Waxaan aada ula yaabay koox baa waxay la baxday Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii waxay ahayd iyagoo aaminsanbaba inay Ahlu Sunna Waljamaaca yihiin inay magac kale la baxaan. Sababta oo ah haddaan anigu mata la baxo maalan Alqur'aan alkariim aan la baxo ama asunnatu nabawiya, cidda aan berrito aniga igu qanacsanayna wax iga sheegaysaay, ma waxaan ku khasbayaa inay yidhaahdaan Alqur'aan alkariim khayr ma leh ama ma fiicna? Macnaheedana taa yidhahda marka Ahlu Sunna Waljamaca wax fiican maaha. Qofka dhallinyarada ah ee kaa arkay akhdaada aad samaynaysa ee diinta ahi, macnaheedu sooma ah Ahlu Sunna Waljamaca inaad ku darayso. Marka magacani wax weyn oo karaamo ah uu kuu kordhinayo inaad la baxdaayo ma jirto, laakiin waxay ahayd madmuumka iyo waxa magacan ku guri jira iyo waxa uu u taagan yahay inaad fuliso. Haddaad fuliso adaaba iska ah. Jamaacaadka wadanka ka jira oo dhanna runtii waan ku ammaanaya, ciddii magac la baxdayna magacyo gaar ah bay kala baxeen oo aan kuwii ahayn, maxaan ku idhaahdaay, usuusha diinta ka turjumayay iyo wixii la wadaagay. Kuwa aan la bixinna magacay rabaan dadku ha u yaqaaneen, iyaguna waxay rabaan haysu yaqaaneena, uma taagna ama lama bixin magacii wixii ummadda ay ku midaysnayd. Lidaalik waan ugu naseexayn lahaa qoladaas inay iska bedelaan. Tan labaad, madhabka shaaficiyada in gaar laysu xejiyana sax maaha. Madhabka waa la wadaagaa.
Akhdaada la soo jeediyo ama waxyaalaha aan runtii aan leeyahay naqdiga aan saxda ahayn waxaa ka mid ah madhabka shaaficiyadaad ka tagteen, madhabka shaaficiyada kada wa kada. Kayf see uga tagnay? Ma akhrino miya? Ma barano miya?
Laakiin kitaabadiisa oo kale qaar ka mid a fiqiga oo kale marka laga hadlo,
Ikaade kuma dhaqano miya? Madhabkan xambaliga ahi anigu intaan ogahay hal kitaab oo xambali ah ama hal sheekh oo kutubta xambaliga ah ama hal sheekh oo aaminsan manhajka xambaliga ahi ma ogi. 91-dii markii waddanku burburay, 93-dii macaahidii sharciga ah ee aan asaasnay manhajka waxa uu ahaa, maxaan ku iraahdaay, manhajka shaaficiyada fiqhiga. Macaahidii laga asaasay maxaa laga furay, maxaan ku iraahdaay, gobolka Gedo, macaahidii laga furay meelo kale, waxay ahayd bayska dib baa loo raaci karaa, waxay ahayd kutubtii shaaficiyada kutubta lagu dhigay. Culamada maxaan ku jaamacaadkii waddanka laga asaasay ama waxay dhigayeen fiqi muqaaran oo madhab walba leh ama waxay ahaayeen shaaficiyada baxtiga. 98-dii baa la asaasay jaamacadda la yidhaahdo Jaamacatu Sharqi Ifriqiya. Ilaa yowmina haadaa waxaa ku ah muqarar kitaabka minhaajka ah ayaa rubciyadiisa iyo qeybihiisa ayuu ku googo-an yahay, maxaan ku mustawayaadka jaamacadda oo ka mid ah kutubta usuusha, maxaan ku imaam madhabka shaaficiyada ka mid ah. Waxa la akhriyo haddii dib loo raaco netka waxa ku duuban iyo cidda fiqhigaa duubtay iyo cidda u nusraysay iyo cidda, maxaan ku rahdayey, waaqica ku tadbiiqisay, maxaakimta sharciga cidda joogta ee ku xukunta, maxaakimta sharciga ah ee madaxa bannaan ee waddanka ku yaalla ee ugu badan cidda gacanta ku haysa, haddana madhabkaasi uu saldhigga u yahay. Waxaas oo dhami waa madhabkan iyo culamada jamaacadan iyo manhajkan salafigaa wey, manhajkan salafigaa wey guud ahaantiisa, cumuumkiisa. Saa darteed ma garan karo dee, waxay fiicnaan lahay intay dadku arqaam sheegaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, inay markaas xaggee ku yaalla masaajidka laga akhriyo madhab xambali ah, xaggee ku yaalla joogaa shiikha akhriya kutub, maxaan ku Fiqi xambali ah, xaggee jaamacadda ama iskuulka ku yaalla laga dhiga uu ku yaalla,
laakiin maxaa dhib haddii manhaj kale waddanka loo raadiyo?
iyada oo aysanna haddana dhib lahayn oo manhajkan ama maxaan ku madhabkan baan u jeedaa xambaliga ahi waa madaahibta muslimiinta madhab ka mid ah, ummadda muslimiintana ay haystaan.
Ha in la soo qaato wax dhibaa ku jiro masaa-isha qaar qofka
Waana fikru xumo ama fikru xumo in, maxaan ku irahdaa, madhab gaar loo taarget garayahay. Caalamulislaami way ka jiraan wadano saddex madhab ay ka jiraan, afarta madhab wadano ay ka jiraan baa jira, laba madhab wadano ay ka jiraan baa jira. Innaga halkaa madhab baaba falilaahi alxamdu walmina, waana ku talinaynaa in isaga lagu ilaaliyo si qaybsanaantii hore iyo kala duwanaanshihii hore aan wax loogu darin. Mar walba cidda ugu badan oo xoojisa waa
Sheekh Mukhtaar, annagoo waqti ka faa'iidaysanayno, dadka Soomaaliyeed culimmada waaweyn ee Soomaalida maanta ay taqaanay ku xiran tahay, kuwa nool iyo kuwa dhintayba intooda badan, waxaa la sheegaa in maaragtay culimmadan salafiyada ay yihiin, oo haddaan magacyadooda sheego culimmada ugu waaweyn maanta Soomaalida, magacyada dadka markay ku soo dhacaan dabcan. Maxaa marka ummadda Soomaaliyeed aad ugu talagasheen marxaladan adag waad isleedihiin waa looga gudbi karaa? Ma ku fekerteen khilaafkan wixii masaa'il cilmi ah in si cilmiya looga niqaasho, ummadda isku soo dhawaadaan? Culimadan ka hadlaya, dadka Soomaalida waxay aada u dhibsadeen culimo aada khilaaf taagan, masaa'il furuuca oo haddii laga niqaasho ama laga doodo si cilmiya looga gudbi karo, in mararka qaar ay ummaddii hor istaagsan tahay oo culimadii dooda ad adag mararka qaar meelo khatara la gaarsiiyo. Wax ma jirtaa waxaad ugu talagasheen si ummaddaa looga gudbiyo?
waa su-aal fiican. Horta marka koowaad, Mustafow, khilaafka waxa la yidhaahdo wax la dhammayn karo sidiisa maaha. Taariikhda islaamka dadka ka warqaba ahna waa wax soo taagnaa ilaa qarnigii koowaad bilowgiisii ilaa iyo xilligan, ilaa qiyaami saacana wuu sii jiraya. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabuka walidalika khalaqahum. Dhinaca kale, ummadda saxaabadii nabigaa iskhilaafay oo masaa'il cilmiya isku khilaafay, taabiciintiibaa iskhilaafay. Madaahibta islaamka oo afarta ugu waaweyn, madaahib kalaa jirta oo maxaan ku ama qaarkood indiraaseyn ama haddaba jira. Madaahibta ugu waaweyn madaahibta muslimiinta ee fiqhigana waxay ku samaysmeen waxay ahayd masaa'il fiqhi ah oo lagu kala aragti duwan yahay.
Asalku waxa weeye ummaddu usuusha diinta inaysan isku khilaafin, arkaanta iimaanka, ha arkaanta iimaanka, ixsaanka, usuusha diinta, usuusha maxaan ku rahda caqaa'idka hadday tahay usuusha axkaamta, hadday tahay usuusha akhlaaqiyaadka, inaan la isku khilaafin.
Asalka in la ilaaliyo, la iskumana haysto.
Masaa'ilka kale oo lagu kala duwan yahay, sax, iskoobka khilaafka mar walba in la yareeyo waa waxa loo socdo, qof kastoo muslimana laga rabo. Laakiin waa inaan loo fahmin haddii laba wadaad mas'alo yar oo fiqhiya oo maxaa isku khilaafaan in loo inay balan tahay.
Laakiin khilaafka noocaas oo kale ah sooma ahayn inay ku ekaato.
Sax, way jiraan jamaacaad iyo kooxo, saan hore usoo tilmaamayba, ama way jiraan usuul maxaan ku rahdaa ictiqaad caqadiya la isku khilaafsan yahay, Ilaahay keyrkii ha la caabudo iyo lama caabudi karo.
Laakiin masaa-isha usuusha asalkoo kale oo mathalan Ilaahay iyo in iyo qubuurahoo kale iyo cibaadaadka waxyaabaha la xiriiroo kale, ilaa heerkaas in laisla gaaro soo arrin kuleel badan maaha.
Si fiican. Haddii qofku uu aaminsan yahay waxaan adigu kama tirtiri kartid, inaad ku duushidoo ku la dagaashidna sharci uma lihi. Kan aaminsan inuu dadka gaalaysiiyo, inuu duulaan ku qaado dhiigooda, waa khaldan yahay. Kan aaminsan xaqi Ilaahay u lahaa inuu khayrkii siiyana wuu khaldan yahay. Waxa aan anagu awoodi karnaay waxa weeye in aan ka hadalno, saxno, doodaa laga galay lagala doodo, maxaan ku iraahdaayey, laga hadlo, la naqdiyo. Laakiin adigu qofka Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan, walow shaaa rabuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiica, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Dadkan waa dad muslimiina, waa dad maxaan ku irahdaa, ma gaalaysiinayno, ma maxaan ku irahdaayey oranayno qofki isagu dee wixiisa caddaysta oo banaanka la yimi mooyaane oo la baaray mooyaane, cid aan caynteeda gaalnimo ugu xukumayna ma jirto. Laakiin waa la oranayaa waxaasi waa shirki, waxaasi waa gaalnimo, waxaasi waa sax ma aha, Qur-aankayna ku taallaa. Mararka qaarkood haddayna waad idi weydiisay su-aashaas, waan ilaaway, dadka qaarkiis inay xasaasiyad ka qabaan waxaas waa gaalnimo, waxaas waa shirki. Waxaas waxaa kala duwan in la yidhahdo Mustafe bicaynihi waa gaal, ficilkii faacilka, iyo in la yidhaahdo waxa aad samaynaysaa waa gaalnimo.
Ficilkii faacilka
Adigu haddaad marka odhanaysa waa lay gaalaysiiya, de aday ku jirtaa. Qur-aankana saas, Qur-aanka inta shirki iyo gaalnimo ku jirta waad aragtay, sunnada Nabiga inta ku jirta waad aragtay, oo la leeyahay waxaas waa gaalnimo, waxaas waa kuwaas waa gaaloobeen, waxaas waa shirki, kuwaas mushrikiin bay maxaa lagu tilmaamayo. Soo ma fahmin? Marka waa baab kale. Saa darteed in
takfiirinta diintayba ka mid tahay
laga xajiimoodo noocaasi sax ma aha. Qofka aan aaminsan ama waxaas caqligiisa ay galeenna waa qof manhajiyan qaldan oo wax badan qaldan yihiin. In dadku muslimiin iyo gaalo ay noqdaan waxay ka mid tahay usuusha diinta. Dadku in ay wixii la yidhahda gaalnimo ku dhaca, qofkaasi gaalnimuu sameeyey, waa baab. Xukunka qof lagu qaadayay waa mas'alo kale oo u baahan in la eego mawaanicdeedii, shuruudeedii, kada wa kada, waxaa loo bandhigo.
loo bandhigo. Waayo Sheekh Mukhtaar, marka aan ka tagno masaa-isha asalka ah ama usuusha ah, usuuludiin, masaa-isha furuucda ah sooma fiicnayn inay ku ekaadaan meelaha maaragtay cilmiga ah ee ardada cilmiga baranaysa iyo culimada iyo ay ka niqaashaan? Dadka masaa'il furuuca ay fahmi karin in ay ku wareeriyaan ama mararka qaar doodo waaweyn laga dhigo la sare qaado, soo kuma fiicnayn inay culimada arrimaha aada uga hadasho, dadka la fahamsiiyo? Ilaan dadka caamada ama dadka aanan mustawahooda fadhinin waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan masaa'isha furuucda iyo kuwa asalka ah, usuusha iyo furuucda inay ku wareeraan.
Aslan waa sidaad sheegtay, siday ku fiican tahay. Mas'aladii hadday tahay mas'ale farci ah, in si cilmiya haddii looga niqaashayo looga niqaasho, waa laga doodi karaa, waa la isku ridin karaa si cilmi ah, waa la isugu cududaari karaa hadday cududaar aqbali karto. Kullu hada waa, laakiin in laga dhigo mashruuc weyn oo mujtamaca lagu jahwareeriyay, anigu waxaan isleeyahay sax maaha.
Ma qabtid?
Mararka qaarkoodna waxaad tuhmaysaa nawaayaadka, waxaad isleeyahay qofka noocaas u samaynayay muxuu uga jeedaa, sooma fahmin. Midna waan kugu darayaayo, mujtamaca Soomaaliga ahi dabciyan waad garanaysaa dabiicadiis, waa qof waxa uu qabo aan qarsan karin, waa qof maxaan ku rahday fudaydku uu ku badan yahay, waa qof deg deg badan, waa qof waxa weeye dad iska dhicintu, rag iska celintu ay ku badan tahay. Haddii marka isagoo wadaad ah mashruucaasina uu galo, dee waa kasii xag jiraa.
Waa dhib badan tahay.
Marka isaguna rag iska celinta aada ugu badanaysa tiisiba, marka wuxuu rabaa inuu qurqurka.
Marka wadaadada xasiloonida ha ilaaliyaan.
Marka waa arrin ka fiican.
Maasha Allah.
Annaga hadda idaare ahaan Guddiyada aan dhisnay waxaa ka mid ah guddiga isu soo dhoweynta jamaacaadka iyo tawajuhaadka islaamiga. Guddi dhan baan u shakilnay oo aan ugu talagalnay dadka walaalaha ah oo maxaan ku rahday jamaacaadka iyo tawajuhaadka islaamiga ee waddanka nala jooga, war maxaan ka wada shaqayn karnaa? Waa laga yaabaa intooda badani ama way tahayba waxaan isku waafaqsannahay baa wax kun goor ka badan waxaan isku khilaafsannahay. Saa darteed intaan inaan ka wada shaqayno, isu soo dhowaano, wada qabanno, waxaa inoo wadaya dal baa inaga wada dhexaysa, diin baa inaga wada dhexaysa, dad baa inaga wada dhexeeya, diin culimaynu wada nahay, maxaan ku rahdayey masaa'ilka aan ku wada ku kala duwannahay xagga inaga dhig, shaaficiyaan wada nahay, caqiide ahaan ciddii iyadu gaar uga baxda oo dee marka usuusheeda la eego ka baxsan mooyaane Ahlusunna Waljamaaca nahay, kada wa kada. Maan ka wada shaqayno, maan isu soo dhowaano, iyada oo maxaan ku irahdayey wixii lagu kala duwan yahay ay baab yihiin oo la iska qancin karo oo laga doodi karo oo la isku ridin karo oo la isugu cududaari karo wixii cududaar aqbalay.
Fariintaada ugu dambeyso ummadda Soomaaliya
Ee furunteeda ugu dambaysa, mid waxaan u jeedinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, midna si khaasa dadka wadaadada ah. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan, isku xirmaan, qabyaaladda iyo kala qaybsanka iyo kala shakiga iyo kala aaminbaxa meel iska dhigaan, waaqica adduunka maanta ka jira iyo adduunku siduu u socdo iyo in khatar badan ay jirto ay dareemaan. Dalkan iyo dadkan in la qaato bayba halis ugu jiraan. Waxaan yaryar oo marka gobolaysiga iyo xaafadaha inta laga baxo in midnimo la ilaaliyo. Madaxda ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa midnimo inay muujiyaan. Runtii waddanka dagaal baa ka socda, dagaaladaa ka socda ahi in la siyaasadeeyo oo maxaan ku rahda siyaaba maxaan ku rahda laysku xinifiyayo sax ma ahayn. Gobollada dhexe markii dagaalku uu ka socday shabaabku maamulada intooda badan kama hadlin mana baarigin, sax ma ahayn. Dagaalka Puntland ay keligeed ku tahayna hadda dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadii kale cid ka hadashay ma ogi oo dee sidii mudnayd uga hadashay marka laga reebo hadallo kooban iska siyaasiya, masaladaasina sax ma ahayn. Waxaan ama mashaariicda noocanihi waa mashaariic jiritaanka ummadda, diintooda, dowladnimadooda, dalka duulaanku ah. In ay hadda soo fadhiistaan buuraha Golis 1000 nin oo 90% ajaanib ay yihiin oo fighterska adduunka kasoo wada dagaalamay oo adduunka oo dhan isaga yimi ay xarun u noqoto, haddana maamulka maxaan ku rahdaa yarkaa lagu sii daayo sax ma aha. Dowladda Soomaaliyeedna sax kuma aha, maamul goboleedyadana sax kuma aha.
in Soomaaliya dhan nimankaas la dagaalamtay ummadda ka qabato
In Soomaali oo dhan la dagaalanto, meelaha kale kuwa ka socdana Soomaali oo dhan ay la dagaalanto, Soomaali oo dhan ay wajahdo, Soomaali oo dhan waxa kale ay u aragto mashruuc maxaan ku rahdaa dowladnimada iyo dalkaba khatar ku ah ayay ahayd, laakiin hadda ma dhicin.
iyo diinta.
Saa darteed waxaan aan usoo jeedinayaa in ay u midoobaan barnaamijta noocaas oo dhan ah. Dalka kan siduu kusii jiri lahaana qof kastoo Soomaaliya xil baa ka saaran, isagu waxa uu ka qaadan lahaa ama kaalintuu ka qaadan lahaana inuu dib isu eego. Aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr. Kaas waxa uu ahaa in gudoomiyaha golaha fulinta jamaacada Ictisaam Bilkitaab wa Sunna, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, oo nooga warramayay guud ahaan xaaladda dalka iyo jamaacada Ictisaam iyo guud ahaan manhajka salafiga. Intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, anigii Sheekh Mukhtaar iyo dhammaan walaalaha farsamada waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.